Kulanti wacan wanaagsan, akhyaaray. Weligaa ma dareentay walwal fara badan oo aanad garanayn sida aad uga bixi lahayd? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, maanta waxaan ka hadli doonaa sida walwalka loo daweeyo si aad u hesho nolol deggan oo farxad leh. Kow, aan isweydiino marka hore, waa maxay sababta keenta walwalka? Walwalka waa dareen dabiici ah, laakiin marka uu bato wuxuu saamayn karaa noloshaada, noloshaada caafimadeed iyo noloshaada maalinlaha ah. Sababaha ugu badan ee keena walwalka waxaa ka mid ah shaqo badan iyo cadaadis fara badan, walwalka mustaqbalka, xiriirka bulshada iyo dhibaatooyinka nolosha, cabsida guuldarro ama inaad khaladaad ku dhacdo. Xalka walwalka waa maxay? Xalka walwalka: si aad walwalkaaga u yarayso, isku day hababkan aan kuu sheegi doono, hababkan soo socda. Kow, neef kor u qaado. Neef qoto dheer qaado, oksijiin kor u jiid. Marka aad dareento walwal fara badan, qaado neef dheer oo deggan, kadibna si tartiib ah u sii daa. Tani waxay ka caawinaysaa maskaxdaada inay nasato. Arrinka labaad ay tahay inaad samayso waxa weeyaan qor fikradahaaga. Qor waxyaabaha ku walwalgelinaya si aad u fahanto waxa dhab ahaan kuu dhibaya. Marmarka qaar marka aad wax qorto, waxaad helaysaa xal sahlan. Xalka halkan buu ku yaalaaba, waxaa uun kuu dhiman bas inaad qorto. Saddex, jirkaada dhaqdhaqaaji oo jimicsi sameey. Jimicsigu wuxuu caawinayaa maskaxdaada inay sii dayso hormoonno dejiya dareenkaaga. Xitaa socodka gaaban ayaa kaa caawin kara arrinkaa. Afar, fiiro gaar ah u yeela naftaada. Samey waxa aad jeceshahay, sida akhriska, dhegeysiga muusikada ama la sheekaysiga saaxiibada, si aad u nasato. Arrinka shanaad ee ugu dambeeya oo tahay inaad samayso waxa weeyaan xasuuso in wax walba laga bixi karo. Walwalka inta badan wuxuu salka ku hayaa mustaqbal aan la hubin. Xasuuso in dhib kasta uu leeyahay xal, adiguna aad ka bixi doonto. Haddaba si aad walwalkaada u xakamayso, isku day hababkan aan soo sheegnay oon korka aan soo tixnay, kuna dadaal inaad maskaxdaada nasiino siiso. Haddii aad jeceshahay videogan video la mid ah, fadlan like saar, followna dheh. Waad mahadsan tahay.